Walle caawa waa kuu baqaa Luis Diaz iyo James Rodriguez. Dadkaas markaan fiiriyey, dad baahan waaye, dad baahan waaye. Walle Colombia caawa meel dhow kuma soo hari doonto, meel dhow kuma soo hari doonto. Laakiin waxaana laga shakin karin odayga gaaban Leo Messi iyo xulkiisa Argentine. Leo markii xaaladan la soo gaaro waa nin ka dhex muuqda xulkiisa, gacantana u geliya koobabka final markuu imaado. Inkastoo tartankan Latin America shan final oo tegay Leo Messi, haddana hal koob oo keliya oo ka qaaday. Laakiin kulamada nagta ayaa lagu leeyahay saddexdii ugu dambeysay ee nag oo ka qayb galay, mise kulamada nagta, mise final ha ahaado mise semifinal ha ahaado, Leo xulkiisa qaranka Argentina 12 gool oo gacanta u geliyaa lagu leeyahay, sagaal ka mid a waa dhaliyey, taasoo ku tuseyso kulamada nagta inuu ku wanaagsan yahay Leo Messi. Kulamadaasna la arko Leogii la kasaayay, Messigii aan naqaanay aan daawanaa kulamada nagta. Markuu Messi imaado, Messigii aad taqaaneen aa ku fiirsanaysiin Argentine. Laakiin Luis Diaz iyo James Rodriguez ayaa waxqabadka ee ku leeyihiin koobkan Latin America sanadkan aan indhaha laga qabsan karin. Wacdaro tii ugu dambeysay ayay ka dhigayaan tartankan. James Rodriguez ayaa noqday xidiga ugu saameynta weyn tartankan. Lix gool aa la caawiyey, goolna waa la dhaliyey, taasoo ku tusayso Argentine caawa James inuu ku yahay shar socota, inay joojiyaanna loo baahan yahay. Jameskii galabgalabka ahaa oo maga adduunka dhan tiim kasta si loo gamayo hadda wuxuu noqday xidig la wada raadinayo oo laysku dagaalayo oo noqday. Jameskii aan naqaanay aa soo laabtay. Lix goolaa la caabiyey, goolna waa la dhaliyey. Sidoo kale Luis Diaz waa garabka ugu wanaagsan waqti xaadirkan tartanka ka qayb galaya. Shan kulan lix goolaa la dhaliyey. Waa xidig kale oo saameyn leh. Caawa Argentiin labadaa nin siday ku joojin lahaayeen ayaa leeska rabaa. Argentiin koobkoodii 16aad ayay raadinayaan tartankan ee Latin America, halka Luis Diaz iyo James Rodriguez iyo xulka Colombiyana ay raadinayaan ebed koobkoodii labaad. Hadda waa ebed xulkan intuu dhisan yahay koobkoodii labaad ay raadinayaan, ebed hal koobay qaadeen. Marka odayga Leo Messi saddex finaal oo xiriir ayuu imaanayaa. 2021 oo uu qaaday koobkan ayuu ahaa Latin America. Sidoo kale koobka Mundiala 2022da wuu qaaday. 2024tan haddana finaal ayuu taagan yahay. Markaa eegtid baahida Colombia iyo baahida Argentina, baahida Colombia ayaa weyn. Maxaa yeelay xulkan markay finaal tegayeen waxaa loo maleeyaba inay koobkiiba qaateenaa loo maleeyay, siday u ooyeen ee u baroorteen, sida James iyo ninkan kale ee Luis Diaz siday u ooyeen. Waxaa u maleysaaba koobkii in habeenkaasba la siinayay aa u maleysaa. Sida loo ooyey waa la aamusiin waaye. Taas waxaa ka dareemaysaa in baahi markii la dhaho koobeed xulka Colombia iyo xidigooda ay hayso. Messi waktiga wuxuu saaciday waktiga da'diisa ee ka daba imaaday. Messi hadduuba laacib soo ciishooday, laacib inuu koob qaado hadduuba usoo ciishooday, laacib intuu finaal tegay koobab badan laga qaaday oo kusoo ciishooday, Messiyaa soo ciishooday. Laakiin waktiga iyo waayaha Messi wuxuu u hiiliyey da'da markay ka daba imaaday. Maxaa yeelay Messi wax walba oo riyadiisa ahayd waa uu kula guuleystay xulkiisa qaranka Argentine. Mar kale ayuu rabaa Latin America inuu gacanta u geliyo, markiisii labaadna taariikhda loogu qoro. Messi koobkan caawa hadduu qaado, bilada Ballon d'Or way isgadin doontaa.
Sanadkan Ballon d'Or wuxuu noqon doonaa Ballon d'Orkii ugu mashquulka badnaa. Caawa ninkii Bellingham hadduu qaado koobka Euro, asigaa loo badinaa. Hadduusan qaadin, murunaa geli doono meeshaas. Cunugan yar caawa Lamine Yamal hadduu gool ka dhaliyo Spain oo gacanta u geliyo tartanka, asigana tartanka waa soo geli doonaa. Vinicius Junior waa soo geli doonaa. Leo oo Latin America u qaaday xulkiisana wuu soo geli doonaa. Wuxuu noqon doonaa Ballon d'Orkii ugu mashquulka badnaa sanadkan ayuu noqon doonaa. Hadduu Latin America Messi oo ka imaado, dhankaana Lamine Yamal iyo Bellingham iyo Vinicius iyo dad badan ay ka imaadaan, waxaa ku adkaan doonta sida loo soo xusho xidiga la siilaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Bellingham hadduu qaado Euro, ninkaas shaki kuma jiro inuu qaadi doono. Marka caawa Miami ayaa lagu ciyaari doonaa. Sidoo kale shuruucyo badan ayaa loo soo kordhiyey tartankan. Waxaa lagu leeyahay 40 15 daqiiqo ee nasiinada lama kala tegi doono, oo meesha madadaalo iyo muusiko iyo heeso ayaa ka dhici doona. Fanaaniin waaweyn ayaa imaan doono. Caawana daahfurka waxaa daahfuri doonto gabadha u dhalatay Colombia, wadanka finaalka la ciyaari doona Argentine, ee Shakira. Marka caawa tartanka aada u xiiso badan yahay. Leo Messi xul awood badan oo wataa, waa arki doonaa xulkiisa caawa Colombia waxa ay kala kulmaan. Adiga ay daawanaysid, yay kula tahay inuu qaadi karo tartanka Latin America, Messi mise Luis Diaz midkood? Commentiga noogu soo qor.